الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النوع الثاني، nooca labaad oo ka mida anwaacda nusuga, atamatucu, tamatucu weeye. Tamatuca waxaa la yidhaahdaa cumrada oo la sameeyo xajka ka hor. Ya cumrada oo la sameeyo xajka ka hor baa la yidhaahdaa, laguna sameeyo xajka bilihiisa. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey annahu Cabdullaahi bnu Cabbaas su'ila in laga su'aalay can mutcati alxaji, xajka mutcadiisa in laga su'aalay, oo xajka mutcadiisa, mutcatulxaj ma la ogol yahaa la yidhi. Cabdullahi bnu Cabbaasaa sidaas la yidhi. Oo saanba hore u soo marnay, bilaha xajka in cumro lagula yimaado yaa jaahiliyada lama oggolayn, awaa'ilul islaamna lama oggolayn, oo dadku way diidi jireen. Marka ka waran baa la yidhi mutca cumrada oo lagula yimaado fii ashhurilxaji lagula yimaado, ayadoo weliba xajka ka horeysa, bal ka warran baa la yidhi. Faqaala Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: ahalla almuhaajiruuna iyo walansaaru ayaa xarmadeen, wa aswaaju nebiyi, nebiga xaasaskiisuna way xarmadeen. Waa cumrada waay. Fii xajati lwadaaci, xajatulwadaac bay ku xarmadeen. Waa sanadii 10aad yaa ansaar iyo muhaajiriin iyo nebiga xaasaskiisa waxay xarmadeen cumrowa. Wa ahlalna, annakuna waan xarmannay, cumro ayaan xarmanna. Waa mayayaana saa ku dhihin. Ahalla almuhaajiruuna waalansaaru iyo wa aswaaju nebiyi fii xajati alwadaac bay xarmadeen, xaj bay xarmadeen. Wa ahlalnaa, annakuna xaj baan xarmannay. Falamaa qadimnaa Makata, markaan soo galnay, qaala rasuululaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ijcaluu ihlaalakum, xarmashadiinna, bilxaji aad xarmateen, cumratan, cumro ka dhiga. Waa xajkii aad soo xirateen cumro u gediya, saasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waaya isrifuu camalakum, waxaad u leexisaan ilaa camali lcumrati. Waay ilaa man qallada alhadya, hadyi qofkii u qoorgeliya maahane. Waa ilaa qofkii hadyi u qoorgeliya maahane. Waa macnaha calaamadda hadyiga, qofkii hadyiga qoorta u geliyo hadyi soo waday maahane. Waaya fadufnaa bilbeyti, sidii baan yeelnaa. Marka waxaan niyeysanay fasku lxaji ila alcumrati. Wa fadufnaa bilbeyti, kacbada ayaan dawaafnay. Wa sacaynaa bisafaa iyo walmarwatina waan sacyinay, tintiina waan xiirannay. Markaasaan xalaal noqonnay, ixraam xalaal noqosho oo kulli ah ayaan xalaal noqonnay. Waaba kan wuxuu ka warramayaa ragga sha'nigooda. Wa aatayna nisaa, dumarka ayaan u nimaadnay, dumarkii waa iska isticmaalna. Wa labisnaa, waxaan xidhannay, athiyaaba, dharkiina waan xidhanna. Waa dharkii muxiidka ahayna waan xidhanna. Waa wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qallada alhadya, hadyiga qofkii u qoorgeliyey, qofkii hadyi wada oo xajna soo xirtay, hadduu xajii cumro soo xirtana waa la mide, fa innahu mankaas laa yaxilu lahu shay-un, shay u xalaal noqon mahayo. Fa innahu mankaas laa yaxilu lahu shay-un, shay u xalaal noqon mahayo oo maxduuraatulixraamka ka mid a, xataa yabluqa alhadyu, ilaa uu ka gaaro, maxilahu, booskiisa ilaa uu ka gaaro. Booskiisu waa goorma? Waa maalinta yowmu naxriga waaye. Ilaa uu ka gaaro qofkaasi ma xalaal noqonahayuu yidhi nabigu sal slam. Uma amaranaa, nebigu wuxuuna amray, cashiyata tarwiyati, tarwiyada galabteedii wuxuuna amray, maalinta sideedaad galabtii markii la gaaray wuxuuna amray an nuhilla bilxaji, inaan xidhanno. Waa raggii intay xajkii cumro u gediyeen cumradii ka xalaal noqday, maalinta sideedaad yowmu tarwiya lagu magacaabo buuna yidhi xaj xirta. Fa idaa faraqnaa min almanaasiki, markii aan ka faaruqnay yaa fa idaa faraqnaa Markii aan ka faaruqna min almanaasiki, manaasigtii kale markaan ka soo faaruqnay, oo manaasigtan waxaa laga wadaa Carafo iyo Mino iyo ramigii baa laga wadaa. Yaa manaasigtii markaan ka soo faaruqn oo Carafo iyo Mino iyo ramigii ah, yaa saasay ku fasirhayaan shuraaxda muxadisiinta. Ji'naa, waxaan nimaadnay, Kacbadii baan nimaadnay. Fadufnaa bilbeyti, Kacbada ayaan dawaafnay. Wa sacaynaa, waxaan sacyinoo kale, bisafa walmarwatina waan sacyinawa. Faqad tama xajunaa, xajkeennii baa taam noqday. Wa calaynaa, korkeennana xaal u ahday, alhadyu, hadyi wa hadyina waana laku yeeshawa. Maxaa yeele qofkii cumradii la yimaada xajka ka hor, hadda cumra waxa mutamatic wey, dhiig bana lagu yeelanayaa. Waa kan qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman tamataca bilcumrati, cumro qofkii ku raaxaysta, ila alxaji, ilaa xajka laga gaaro, qofkii cumro ku raaxaysta, faman tamataca bicamali alcumrati iyo wa bimaxduuraati alixraami bacdaha ila alxaji. Wa macnaha faman tamataca bilcumrati ila alxaji waxaa laga wadaa qofkii inta cumro la yimaada xalaal noqda ee markaasi dharkiisa iska marta, dumarkiisa iska taga, saa isaga raaxaysta ilaa xajka uu ka xarmado. Faman tamataca bilcumrati, cumro qofkii ku tamatuca, ila alxaji laga gaaro, famastaysara fa calayhi, korkiisa waxaa ahaada, mastaysara, wixii fududaadayo, min alhadyi, hadyi ahwa. Hadyi baa laga rabaa, waaya hadyi baa laga rabaa qofkaa. Kow, fain lam yajid, waaye haddausan helinna oo hadigiibu waaye, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, siyaamu alaaati ayaamin, 3 maalmood soomitaankooda, filxaji lagu soomo, wa sabcatin, wa sowmu sabcatin, 7 soomkeeda ayaa korkiisa ahaaday, idaa waqtigiina aad soomtaan, rajactum, aad u laabataan, ilaa amsaarikum, magaalooyinkiina aad u laabataan. Saddex xajkaa lagu soomayaa oo xajku wuxuu xidhanayaa maanta lixaad, habeenka lixaad buu xidhanaya. Maanta lixaad waa soomayaa, maanta toddobaad waa soomayaa, maanta sideedaadna waa soomayaa. Carafa soom lama rabo, koor buu soomayaa. Ko fiiri marka hadyigaas, famastaysara min alhadyi baa la yiriye, fiiri wey. Ashaatu, shaatadii, tujzi'u, waxay ka gudaysaa, can waaxidin, mid bay ka gudaysaa oo markuu xajka xarmado yaa ayuu makuu ku biraynayaa ama yowmunaxriga ayuu biraynayaa markuu jamratulcaqaba gemta kabacdi waa. Fa jamacuu, markaa waxay jamciyeen, Cabdullaahi binu Cabbaas hadalka noo haya, nusukayni, laba nusug bay kulmiyeen, fii caamin, hal sanad bay ku kulmiyeen, bayna alxaji iyo walcumrati bay kulmiyeen, oo xajkii iyo cumradii bay hal sanad ku kulmiyeen. Cumradii bay hormariyeen, xajkiina waa dib mariyeen. Fa in Allaha, hadda Ilaahay, anzalahu, jamacaas uu soo dejiyey, fii kitaabihi buu ku soo dejiye, waa ka ayadda soo daliilinaya. Wasannahu nebiyuhuna, waa uu jideeye wey. Waayahay, wa abaaxa, jamacaas Ilaahay wuxuu u banneeyey, wa abaaxa Ilaahay jamacaas wuxuu u banneeyey, ligayri ahli Maka, ahlu Mako hayrkooda u banneeyey, dhiig la'aan wey, iyadoon dhiig laga rabin. Macnaha waxaan rabaa iyadoo dhiig laga raba ayuu u banneeyey. Wa abaaxa Ilaahay hu jamacaas ayuu banneeyey, ligayri ahli Maka ayuuna u banneeyey, iyadoo dhiig laga rabo, laakiin ree ahlu Mako dhiig lagama rabo. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika, dhiiggaas, hadyigaas, liman buu u sugnaaday, lam yakun ahluhu, ahalkiisu ouyan ahayn, xaadiri lmasjid alxaraam, masjidulxaraam kuwa u xaadirka ahalkiisu uusan ka mid ahayn. Hadyigaas waxaa laga rabaa liman duul lam yakun ahluhu, ahalkiisu uuyan ahayn, xaadiri lmasjid alxaraam, masjidulxaraam kuwa u xaadirka ahalkiisu uusan ka mid ahayn. Xaadiru masjidulxaraam waxaa laga wadaa wixii xaramka degan iyo wixii masaafatulqasri uga sokeeya ayaa laga wadaa. Kuwaas dhiig lagama rabo hadday tamatuc la yimaadaan iyo hadday qiraan la yimaadaanba, laakiin dadka kale waa u bannaan yahay dhiiga, laakiin laga rabaa hadday mutamaticiin noqdaan ama qaariniin ay noqdaan. Rawaahu alaaatu baa xadiidka wariya. Wa can Abi Xamsata Addubaciyi waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, ninka Abi Xamse la yidhaha inuu yidhi: tamatactu, waa aan tamatucay, tamatuc baan la imaadayoo cumradii baan waxaan kula imaaday fii ashhurilxaji baan kula imaada wa kabacdina xajkii baan la imaada, saasaan ku tamatucay.
Fanahaanii naasun baa can daalika, tamatucaas bay iga reebeen. Dad baa yidhi lama ogola ay dhaheen, oo Cabdullaahi binu Zubayr xilligiisii ayaa arrintaa nahyigaas la samay jira wey. Wa kaana yanhaa can ilmutcati, mutca waa nahyi jira wey. Washtahara nahyu aydan, wuxuu kaloo ka shuruubay can Cumar wa Cuthmaan wa Mucaawiya wey. Raggaasna ayakuna mutcada waa diidi jireen wey, oo waxyaalihii hore baa weli baaqi ah. Fasa'altu ibna Cabbaasin baan su'aalay, fa amaranii bihaa, mutcadii buu i amra wey, waa la ogolyahu uu yidhi wey. Uma indalaqtu ila albeyti baan u tegey wey, Kacbada ayaan aaday wey. Fa nimtu, markaasaan agteedan ku hurday. Fa ataanii aatin, mid yimaada ayaa i yimaaday, fii manaami, hurdada ayuu iigu yimaaday, hurdada ayaan ru'ya ku arkawa anoon Kacbada agteeda jiifa. Fa qaala, markaa wuxuu yidhi aatigaasi: mutcatun cumratuka, cumradaadu cumratun waa cumro, mutaqabalatun la aqbalay, wa xajuka, xajkaaguna xajun waa xaj, xajkaasoo mabruurun asna lagu baarinimo faloo la aqbalo. Waaya, saas baa cumradii aad hormaraysa waa maqbuul, xajkaaguna waa mabruur baa la yidhi wey. Haddana waxaana la iska ogyahay ru'yada saalixada ahi juz'un min annubuwati inay tahawa. Waxay xoojinaysaa Cabdullaahi binu Cabbaas fatwadiisay xoojinaysaa inay xaq tahayna sheegaysaa. Qaala, wuxuu yidhi Abi Xamsa: fa ataytu ibna Cabbaas baan u imaaday, fa akhbartuhu, waxaan u sheegay, bimaa ra'aytu, waxaan arkawa. Faqaala Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn, Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Sunnatu Abiqaasim haadihi, midaani sunnatu Abilqaasim, Nebi Moxamed sunnadiisii weeye, saasuu yidhi. Macnaha mutcadu waayaha wey, waa dariiqadii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calay wasalam ummadda uga tegey wey, oo waa loo banneeyey, waa loo jideeyey. Hadday ahlu xaadirilmasjidilxaraam hadday yihiinna dhiig lagama rabo, haddii kalese dhiigaa laga rabaa, laakiin waa u bannaantaha. Marka Allahu akbartu waa tacajub wey, arrintan cajaa'ibaadkeedu la yaabahaya. Rawaahu Muslima xadiidka wariyey, walbukhaarina waa wariyey. Wazaada Bukhaari, wuxuu siyaadiyey: faqaala liya bnu Cabbaasin baa wuxuu u yidhi: aqim cindii, agtayda ku nagaaw, ila joog weeye. Fa ajcalu laka, waxaan kuu yeelahayaa, sahman, qayb ayaan, min maalihi, xoolahayga kaaga yeelahayaa hewa, xoolaan ku siinayaae, se fatwadaydii wax xoojinahaya ayaad aragtay, nin khayr laha tahaye, waa kuu dhiibayaahe, joog buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi: lima, oo maxaad iigu dhiibaysaa? Qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu liru'ya, ru'yadii baan kugu dhiibahayaa, allatii, ru'yadaasoo ra'ayta aad aragta wa ru'yadaad aragta daraaddeeda ayaan kuu siinahayaa, se fatwadeeday xoojinaysaa yaa waaya. Wa can Cimraan bni Xusaynin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Cimraan la yidhaha inuu yidhi: unsilad aayatulmudcati baa soo degtay, aayatulmudca ayaa soo degtay oo ah faman tamataca bilcumrati ila alxaji, aayaddaasaa soo degtay, fii kitaabillahi bay ku soo degtay. Fafacalnaaha, mutcadaa waanu samaynay, maca rasuulilaahi baanu samaynay sala allahu calayh wasalam. Walam yuxarimhaa qur'aanuna ma uyan xarimin, walam yanha nebiguna canhaa, mutcada ma nahyin, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Yaa ma uusan reebin wa see marka loo reebi karaa oo Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Sayd Cumar iyo Sayd Cuthmaan iyo Mucaawiye iyo say u diidi karaan? Waayahay. Rawaahu Shaykhaan ayaa xadiidka wariyey, laakina Albukhaariya fi tafsiir, oo Muslim fi lxaji buu ku wariyey, Bukhaariguna fi tafsiir buu ku wariyey. Kolka markay hadalka soo qaadaan saxaabadan, waxay leeyihiin waxay u radinahayeen, u nahyinahayeen, waa laga fadli badan yahawa. Hadda tamatuca qiraanka waxaa ka fadli badan ifraadka ka fadli badan, maxaa yeele qofka hadduu mufrid yahay dhiig lagama rabo, laakiin mutamatic hadduu yahay dhiig baa laga rabaa. Dhiiggaasna waxaa looga rabaa haddee waa naaqis weeye, waa naaqis, tamatucu waa naaqis, waa la kabayaa. Saasay u reebi jireen baa layidhi. Bacdigoodna waxay leeyihiin waxyaalihii hore yaa wax ka dambeeyey bay u diidi jireen, laakiin middaa horey u badinahayaan. Annawcu haaliu, nooca saddexaad oo ka mid ah min anwaaci nusug, alqiraanu, waa xiriirin. Qiraan, qiraanka waxaa la yidhaahdaa xajka iyo cumrada isla marla lagu xarmanayaa bilaha xajka waaya, markaasaa camalka xajkana lagu gaabsanayaa. Ama cumrada ayaa la xidhanayaa intaan dawaafkeeda aan la bilaabin, acmaasha cumrada dawaafka ugu horreeya intaan la bilaabin baa xaj la niyeysanayaa, markaasaa xajka acmaashiisa lagu gaabsanayaa. Labadaba waa qiraan.
Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala Anas inuu yidhi: sallaa rasuululaahi baa dukaday sala allahu calayhi wasalam bilmadiinati, fi lmadiinati, magaalada Madiina ayaa wuxuu ku dukaday aduhra, salaada duhur, arbacan xaal ay taawa sawaa muqiime. Waalcasra wasala alcasrana nabigu wuxuu ku dukaday bidilxulayfati, meesha Dulxulayfa la yidhaah, miiqaatu ahli lmadiina, ragcatayni xaal ay taa buuna ku dukada sawaa musaafire. Uma baata, nabigu Dilxulayfe ayuu baryey, xataa asbaxa, ilaa uu ka subaxaystay. Uma rakiba, nebigu waa uu koray. Umadii mujeedido riwaayadan bacday doontawa. Uma rakiba, nebigu daabaddii ayuu koray, xataa ida stawad raaxiladii bihi, nebiga markay la ekaatay, cala albaydaa'i, bannaankii markay kula ekaatay, bannaankii Dulxulayfa markay kula ekaatay, yaa xamidallaaha, ilaahay buu ku mahadiyey, wasabaxa, ilaahay buu nasaayey, wakabara, ilaahay buu weyneeyey, alxamdu lilaah, subxaana allah, allahu akbar ayuu yidhi. Waaya. Uma ahalla bixajin ayuu xarmaday, wa cumratin, cumrana waa xarmada wa labadiibuu isku daraw. Wa ahalla naasu, dadkiina bihimaa, labadoodii bay xarmadeen waa dadkiina labadoodii xarmadeen. Waaya, waa kaasaa ku yiri. Wuxuu leeyahay hada laysa fi lawal kamaa sabaqa fii awali ilbaab, oo nebigu isku mar muusan xirin. Kowdii hore xajka ayuu xirtay, kabacdina Jibriil baa wuxuu yidhi cumro haddana sii geli buu yidhi. Xaj intaad soo xirato cumro aad gelisana xilligaasay khaas ku aheedo. Dadkiina way xarmadeen labadooda markuu ku leeyahay. Hadda riwaayooyinka kale noo caddeeyaye, kuwana waxay xarmadeen xaj keliya, kuwana cumro keliya, kuwana labadooda isku dareen wa. Falamaa qadimnaa, markaan Maka soo galnay, amara naasa, nebigu dadkii buu amray, dadkii xajka keliya xarmaday ama xajii cumro xarmaday hadina aan wadin ayuu wuxuu amray inay xajkooda cumro u gediyaan, cumrada acmaasheedana ka xalaal noqdaan, bidawaaf wasacyi walxalqi ay ku xalaal noqdaan. Faxalluu, markaasay xalaal noqdeen. Xataa kaana yowmu tarwiyati, markii la helay yowmu tarwiya, maanta sideeda markii la helay oo la gaadhay, ahalluu bilxaji bay xarmadeen. Waa dadkii xajkooda cumro u gediyey. Waayahay, maantaas sagaalaad, maantaas sideedaad bay xaj xarmadeen. Qaala Anas wuxuu yidhi: wanaxara nebiyu, nebigu badanaatin, halageel ayuu biyadii, gacantiisa ayuu ku bireeyey, qiyaaman, kuwa taagan xaalay yihiin buuna ku bireeyey. Waa iyagoo taagan oo saddex ku joogleey ah yaa waaya ayuu nebigu sala allahu alay slam bireeyey, gacantiisuu ku bireeye. Waa walbudna jacalnaahaa lakum min shacaa'irillaahi fadkuruu smallaahi calayhaa sawaafa, iyadoo saddex ku taagan ayaa la rabaa in gela la bireeyo. Waayahaw, ilaa 63 buu bireeyey, inta kalena Sayd Cumaan, Sayd Cali ayaa bireeyo. Nabigu 100 buu hadiga keenay, ayuu xaramka u soo hadiyeeyey markaasi oo noo imaan doonta iyadoo faahfaahsan. Wadabaxa nabiga Ilaahay bilmadiinati, wuxuu ku gowraca markuu magaalada Madiina u laabtana, kabshayni, laba wan, amlaxayni, oo beyle waay, laba wan oo beyle yaa ayuu nabigu bireeyey markuu magaalada Madiina tegey. Waa waliimatan liquduumihi wey, waliimatulquduum wey. Markii safar laga yimaado allabari in la dhigaa la rabaa, waa allabarigaas waay. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daa'uud wa Axmed. Wa canhu waxaa laga wari can Anasin qaala inuu yidhi: samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yulabii bilxaji iyo walcumrati, xaal uu ku labeegsanaya ayaan maqlay, jamiican, kuwa dhan xaal yihiin uu ku labeegsanayo. Yaquulu, xaaluu leeyahaan maqlay: labayka, ilaahu waa ku ajiibay, cumratan wa xajan baan kugu ajiibay, isagoo saas dhahayaan maqlow. Rawaahu lbukhaariyu. Waaya, marka waa qiraan. Nebigu marka sala allahu calayh wasalam camalka bilowgiisana mufrid buu ahaa, dhexdiisana qaarin buu ahaa. Waa ka. Wa qaala wacan Cumara dhe waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala Cumar inuu yidhi: samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam biwaadi alcaqiiqi, fii waadi alcaqiiqi xaal uu ku sugan yahaan maqlaw. Waa waadi oo asaga iyo Madiine 4 mayl baa u dhexaysa. Yaquulu, xaaluu leeyahaan maqlay: ataanii alleylata, xalay waxaa ii yimaaday, aatin, mid yimaada, min Rabbii buuna iga yimaada, waa Jibriil waay. Faqaala wuxuu yidhi: salli fii haada alwaadi, ku duko, almubaaraki la barakeeyey, almubaaraki la barakeeyey. Waqul, waxaadna tidhaahdaa: jacaltu nusuka, nusugayga waxaan ka dhigay Cumratan cumro oo fii xajatin xaj dhexdiisa ahaatay ayaan ka dhiga wa. Waaye saas waa lagu fasiray. Ama waxaad tidhaahdaa waqul liasxaabika, waxaad u tidhaahdaa yaa yuhilluu bihimaa, labadooda ha xarmadeen, idaa shaa'uu hadday doonaan, fa innahu jaa'izun, wakadaa anta yaa Muxamed, adiguna sidaasoo kale yeel wa. Waqul waxaad tidhaahdaa cumratan waayahay ijcaluu ijcal wakadaa. Waqul waxaad tidhaahdaa jacaltu nusuka, nusuga waxaan ka yeelay cumratan oo fii xajatin ku sugnaatay wey. Yaa nabigu markaasuu qiraanka bilaabay. Awal mufrid buu xaj bisuu soo xirtay, markaasoo ayuu xajkii awal uu xirnaay buu cumradan gelisho wa. Waaye arrinta sanadaas bisayna khaas ku ahayd ee lama ogola hadda adoo xaj soo xirtay inaad cumro geliso, laguma ogola. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawud wa Axmedu can wari can nabi xaggiisana waxay ka warisay sala allahu calayh wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man kaana macahu hadyun, qofkii maciisa uu hadyi ahaaday, qofkii nebigu wuxuu yihi hadyi wada yaa falyuhilla ha ku labeegsado bilxaji iyo walcumrati ha ku labeegsado waa. Qofkii awal xaj iyo cumro soo xirtay yaa hadyina wada, xajkii iyo cumradiisa ma gedin karee, xaj iyo cumre ha ku talbeegsado waa. Labayk allaahumma bixajin wa cumratin ha yidhaahda. Uma markaa ka bacdina laa yaxilu ma xalaaloobahayo xataa yaxila minhumaa, laa yaxilu xalaaloobi mahayo xataa yaxila minhumaa ilaa labadooda uu ka xalaaloobo jamiican kuwa dhan xaalay yihiin. Maanta yoomu naxriga unbuuna xalaaloobi kara haddaba, maanta ka hor ma xalaaloobi karo. Markuu ramyiga iyo naxriga uu la yimaado, ramyiga iyo xalqiga iyo dawaafka markuu la yimaado, markaasuu xalaaloobaya, xalaaloobad kuliya ah waa. Rawaahu alaaatu baa xadiidka warisa. Laakiin qofkii oo xaj kaliya soo xirtay ama xaj iyo cumro soo xirtay hadina aan wadin, kaasi asaga xaj iyo cumro ku labeegsamahayee, xajkiisii ama xajkiisii cumradiisii cumru u gedinayaa, waana ka xalaaloobahayaa oo bicamali cumrati buu ku xalaaloobayaa. Can Mudarifin qaala wuxuu yidhi Mudarif: qaala lii Cimraan bnu Xusaynin baa wuxuu i yidhi: uxadiuka xadiidan, xadiid baan kugu sheekaynayaa, xadiidkaasoo casallaahu ilaahay uu xaqiiqi ku yahay an yanfacaka bihi, inuu xadiidkaa kugu anfacahayo. Xadiid baan kuu sheegahayaa, ilaahayna xadiidkaas waa kugu anfacaya, oo mas'alo taagneed ayaa lagugu xallinayaa. Ina rasuulalahi, rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalam jamaca bayna xajin wa cumratin buu kulmiya wa. Qaarin buu ahaa oo qoladii diidaysay fii ashhurilxaji in cumro lagula imaan karo, qoladii diidaysuu raddi ku yahay xadiidku wey. Nabiga suuban xaj iyo cumro ayuu kulmiyey. Uma lam yanha, nebigu ma nahyin canhu jamca xaggiisa xataa maata, ilaa uu ka dhintawa, ilaa uu ka dhinta nebigu ma diidin. Walam yanzil qur'aanuna sooma degin oo yuxarimuhu jamcaas xarimahayawa. Cimraan baa marka nin weyn inuu yahay ayuu sheegayaa. Waqad kaana wuxuuna ahday xaalkee sha'nigu yusallamu calay in dusheeda la salaamayo, malaa'igta ayaa salaam iigu imaan jirtay, caadi baan u arki jiray. Xataa ktawaytu, ilaa aan iska gubay, ilaa aan iska gubay yaa waa yahay oo qadaha ilaahay aanan ku sabrin yaa. Oo wuxuu ahaa ninkaani mid jiran buu ahaa, baabasiir buu qabay, markaasuu sabri jiray, waa raalli buu ku noqon jiray. Malaa'igta ayaa u imaan jirtay, markaasay salaami jirtay. Waaya markuu qaaliga yahay waayahay marka waa isdaaweeyo, gubid buu isku daaweeye wey. Kow fa turigtu, markaasaa layga tegey, malaa'igtii isalaami jirta iga tagta waa. Uma taraktulkaya, aniguna gubiddii baan ka tegey, dabkii aan baabasiirka isaga daaweynayay ayaan ka tegey oo iska daayey. Facaadda salaamkii markaasuu iisoo laabta yaa malaa'igtii ayaa iisoo laabatay, markaas isalaamaysaa takriiman lahu wa tabarukan bihi waa. Halkaasaan xaalkaygu marayahu, nin nabigu ku been abuuranaya ma ihi. Rawaahu Muslim ayaa fi tamatuci ku wariye. Marka ragga tamatuca diidahaya yaa ayuu markaasi ayuu leeyahay masaladan dadka tamatuca diidahaya xadiidkan baa kuu xalinahaya, ilaahay kugu anfacaya. Can Jaabirin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qarana alxaja iyo walcumrata ayuu xariiriyey. Fadaafa lahumaa, labadooda dawaafan buu u dawaafay.
Waaxidan oo keligiisa waa. Oo markuu qofku qaarinka uu yahay, acmaasha xajka ayuu ku gaabsanayaa. Markaasaa labadoodiiba hal dawaafay isku yeelanayaan, hal sacyibay isku yeelanayaan, hal xalqibay isku yeelanayaan. Waa ka waay. Fahadihi nusuusu sariixatu fi mashruuciyati alqiraani, bal asraxu mima fi lifraadi waltamatuci. Idkhaalu lxaji, haadaa kani idkhaalu lxaji, xajkii oo la geliyo weeye, cala alcumrati la geliyo waay. Xajkiiba cumradii la gelinaya, oo macnaha waxaa weeye qofku kowd hore cumruu xidhanayaa, asagoo cumradaas haysta intuusan acmaasheeda bilaabin oo dawaafka ugu horreeya uusan bilaabin buu haddana xaj niyeysanayaa. Qaarin baa la yidhaahdaa. Acmaasha xajku marka ku gaabsanaya, cumraduna waa u soo gelaysaa. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: kharajnaa maca nabiy baan baxnay sala allahu calayh wasalam fii xajati alwadaac, xajat alwadaaci ayaa nabiga maciisa ku baxnay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waddada asagoo marahaya meesha Sarif la yidhi ama meel kale, wuxuu yidhi: man araada, qofkii doona, an yuhilla bixajin iyo wacumratin, inuu xarmado, labadaba inuu isku daro qofkii doona, falyafcal, ha sameeyo. Waman araada an yuhilla bixajin, xaj keliya inuu xarmado qofkii rabana, falyuhilla, ha xarmado. Waman araada an yuhilla bicumratin, cumro kaliya inuu xarmado qofkii doonahayana, falyuhilla, ha xarmado. Waa ka oo saddexda nusug waa la samayn karaa. Qiraan waa midka u horeeya waaya, midka ku xogana waa ifraad, midka u dambena waa tamatuc. Midkii qofku midkuu doonu samayn karaa, kulli waa bannaan yihiin. Wa ahalla rasuulullaahi, wuxuu xarmaday bilxaji buu xarmaday nabiga suuban. Fiiri lambar 1 awalan, uma qarana bacda dalika biwaadi alcaqiiq. Markuu waadulcaqiiq marahayana cumruu ku soo darayoo qaarin buu noqda. Wa ahalla naasun, dadna macahu nabiga maciisa ayay xarmadeen sala allahu calayhi wasalam. Dadna nabiga maciisay xarmadeen oo xaj kaliyay xarmadeen. Wa ahalla naasun, dadna bihimaa, labadoodii bay xarmadeen, way isku dareen. Wa ahalla naasuna bicumratin, cumro kaliyahay xarmadeen. Waa ka. Wa kuntu, anugu waxaan ahaaday, haddii aanu ahay Caaisha haddaan ahay, miman duul mid ka mid ayaan ahaaday ahalla bicumratin xarmaday, anigu cumro bisan xarmada wa. Uma qaala nebiyu, nabigeena suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam markii Maka la galay: man kaana macahu hadyun, qofkii maciisa uu hadyi ahaaday. Horta qofkii cumro soo xirtay waa bis, cumradii buu ka xalaaloobahaya acmaashii intuu la yimaado. Laakiin waxaa laga hadlaya qofkii xaji cumro soo xirtay ama xaj kaliya soo xirtay baa waxaa loo kala qaadayaa wax hadyi wada iyo waxaan hadyi wadin. Qofkii maciisa uu hadyi ahaaday, falyuhilla bilxaji, ha ku labeegsado oo maca alcumrati, cumradii maceedii ahaada waa. Qofkii xaj iyo cumro soo xirtay hadyina wada, xaj iyo cumro ha ku labeegsado oo labayk allaahuma bixajin wa cumratin ha daldalo waa qofkaasi waa se hadyuu wadaahe. Uma laa yaxilu, ma xalaaloobahayo, xataa yaxila minhumaa, ilaa labadooda uu ka xalaaloobo, jamiican, kuwa dhan xaa leeyihiin waa. Waxaana u horaysa maanta yoomu naxriga waa. Ayadu marka muctamiro ayay ahayd say noo soo sheegtay waaya. Laakiin kuwii kale oo hadyiga aan wadin, xajkoodii ama xajkoodii cumradoodii cumro bay u gedinahayaan, acmaasha cumradii la imaanayaan, waa ka xalaaloobayaan. Faqadimtu Makata baan galay, wa ana aniguna xaal xaa'idun, mid xaydo aan ahawa. Walam aduf bilbeyti, kacbada ma aanan dawaafin, maxaa yeelay haddee haween aan daahir ahayn kacbada looma ogola. Walam asca bayna asafaa waalmarwati, Safo iyo Marwe inta ka dhacaysana ma aanan sacyin, maxaa yeelay sacyigu waa bacda dawaafin waaye. Dawaafkii haddii loo ogolaa waayena, sacyiga ka dambeyn loo ogolaa maayo. Marka wuquufkii Carafana waa soo dhowaaday. Fashakawtu daalika kaaban ila nebi, nebiga intii kaa u sheegtay sala allahu calayhi wasalam, arrintaasaa nabiga u sheega. Faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: unqudii ra'saki, madaxaaga buri buu yidhi waay. Macnaa xulluy. Unqudii ra'saki, madaxaaga buri, macnaa waxaa laga wadaa xullii shacaraki, tintaada furfur baa laga wadaa, nadban in wasala almaa'u biduuni naqdi, biyuhu hadday gaarahayaan lagu qubaysanayo, hadday gaarayaan ayadoon la furfurin, tintaada furfur nadban, haddaysan gaarina wujuuban u furfur wey. Unqudii, buri, shacaraki, ra'sa shacaraki, madaxaaga tintiisa yaa furfur waay oo buri. Wamtashidii, iskana shanlayso, oo macnaha waaya markay qubaysanayso Markay hadday daahiroobaysaa, ma inta iska qubaysatid oo madaxa furfurtid iska shanlayso. Kow, wa ahillii bilxaji, xajkana xarmo, xajna xarmo. Se cumray soo xiratay, welina dawaafkii ma aysan gaarin, ma ogsoontaaw, saxayd baa ku dhacay. Xajna xarmo, wadaci lcumrata, cumradana ka tag oo acmaasheeda ka tag, xajkay kuu soo gelaysaa. Qofka hadduu qaari noqdo, xajka acmaashiisa ku gaabsanaya, cumraduna waa u soo gelaysaa. Dakhala alaqalu fi lakari. Fa facalad, markaasay samaysa. Marka labadii camalba dimni ahaan bay ula timaaday oo xajka cumrada xajkay u soo gashay. Waxay tidhi: falamaa qadayna alxaja, xajkii markaan gudannay, yaa bay nabiga la hadasho. Waxay tidhi: dadka kalena ma xaj iyo cumray la tegahayeen, aniguna ma xaj kaliyahan la tegayaa? Yaa markaasuu arsalanii nebiyu, wuxuu i diray maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin buu i diray ilaa Tanciimi, meesha Tanciim la yidhaha oo xilliga ah ayuu ii dira waay. Factamartu, markaas halkaasaan ka soo cumraystay. Waa masjidu Caaisha la yidhaahdaa, saasuu mashhuur ku yaha. Waaya, faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: haadihi cumradaani makaanu cumrataki, cumradaada beddelkeedii weeye, cumradii hore beddelkeedii weeye midaani wey. Oo hadda cumradii dambe xajkay u soo gudagashaye, macnaha cumradii lacalla aad gooni ahaan u suubi laheed booskeeda ayay joogtahay ka dhigantaha. Rawaahu alkhamsatu ila Tarmadiya. Almabiitu bididuwan la baryo iyo wa dukhuulu Makata, Maka gelitaankeeda, nahaaran fii nahaarin, maalin lagu galo, manduubun, madkuurkaasi waa mid la sunnaynayo. Qofku meesha Diduwa layidhaha inuu baryo, Makana maalin uu galo ayaa fiican. Duuduwadu waxa weeye waa bi'ri oo xaramka daakhilkiisa ku jira, Maka ayuu u dhow yahay, magaalo yar baa ku sugan, masaajid yarna waa ku sugan yahay. Waxaa fiican qofku inuu meeshaa baryo oo uu ku qubaysto biniyati dukhuuli Maka. Waa mustaxab cinda Shaaficiyi wa jamaacatin. Kabacdina maalin buu gelayaa Maka. Waa kan. Can Naaficin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey anna bna Cumara kaana wuxuu ahaa laa yaqdamu Makata, midaan gelayn buu ahaa, Maka ma gelayn, ilaa baata bidii duwan buu baryahayey. Cabdullah bin Cumar Maka geli mayn ilaa baata bididuwan buu baryahayey, xataa yusbixa, ilaa uu ka subaxaysto waay, oo wayaqtasila, oo haddana uga mayrto meeshaawa, oo iqtidaa'an bihi nebigu ku daysanayo sala allahu calayh wasalam. Uma yadkhulu Makata ayuu gelahayaa, nahaaran fii nahaari, maalintii buu gelahaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: wa idaa nafara min Makata, hadduu ka baxahayo Cabdullaahi bin Cumar, mara Cabdullaahi bin Cumar bididuwan ayuu baryahaye, diduwihii naftiisa awl uu ka soo galay ayuu baryahaye, ayuu marayey. Wa baata bihaa, diduwo ayuu baryayey, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto waa. Markuu soo gelahayo waa ku baryahaye, waana ka mayranaya, markuu ka baxayana waa baryahayo. Wayadkuru Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu sheegay, Cabdullaahi bin Cumar wuxuu sheegayey anna nebiya, nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam, facalahu, ficilkaa inuu sameeyo waa, oo nabigu markuu gelaya, markuu ka baxaya meesha inuu baryahayey ayuu sheega. Zaada, wuxuu siyaadiyey Cabdullaahi bin Cumar fii riwaayatin, wuxuu ku siyaadiyey: wa musallaa rasuulilahi, rasuulka Ilaahay makaanu dukadkiisu sala allahu calayhi wasalam, calaa akamatin, buur korkeeda ayuu ahaadawa. Nebigu meeshaas meesha uu ku dukaday, habeenkiibuu barya, ma ogsoon tahay meeshii uu ku dukadayo yaa, calaa akamatin, buur korkeeda ayuu ahaaday, khaliidatin, adag waaya, buurtaasoo asfala min almasjidi, masaajidkana ka hoosayn badan, alladii masaajidkaasoo buniya hunaaka, makaankaas laga dhisawa. Dadaa waxay sameeyeen, nebigu markuu Maka uu aadayo, Madiine markuu ka tago ee Madiine uu aadayo, nebigu markuu Madiine ka tago ee Maka uu aadayo, meel alla meeshuu ku dukadaba masaajid bay ka dhiseen. Markaasuu Cabdullah bin Cumar wuxuu leeyahay, nebigu meeshuu ku dukaday masaajidkii lagama dhisin, ee wa musallaa rasuulilaahi calaa akimatin khaliidatin, oo asfala, ka hoosaysa, min almasjidi alladii buniya hunaaka. Wa nebigu meeshuu ku dukaday buurta waa ka hoosaysaa buu leeyahay, waay lagama dhisin meeshii. Cabdullah bin Cumar wuxuu ahay baa layidhi saxaabada ninka ugu mutaabacada badan nabiga sala allahu calayh wasalam, meeshuu ku dukan jiray xataa waa ku dukan jiray.
Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu caleyh wasalam dakhala inuu makada ka galay min kadaa'in, jabalkii calumaka ahay inuu ka galay. Kadaa, kadaa'in ka samaa'in, waa jabalka Maka meesha ugu koraysa buur ku taalla waay. Ka bedele min athaniyati uu ka galay, fangartii uu ka galay, alculya ee sarraysay, allatii haniyadaasoo bilbadxaa'i bannaankii Makana ku sugnaata waa. Wuxuu ka galay athaniya, waxaa la yidhahdaa waa alcaqabatu fi dariiq, waa buurta oo waddada dhexdeeda ahaatay. Halkaasuu nabigu ka soo galay sala allahu calayh wasalam. Mako bayna haniyatayni bay ahaatay culya, wahiya alatii fii dariiqi almaqaabiri alaati, fii dariiqi maqaabiri alaati. Qofka imaanaya min Mina ka imaanaya waayahaw, waddada uu soo marahayo yaa waa midda ku taasha. Wasufla wahiya alatii garbiya Maka naxwi Jidda. Wa kharaja, nebigu wuxuu ka baxay min athaniyati, fangartii buu ka baxay, asufla ee hoosaysay, fangarta hoosaysana waa ka baxay. Oo Mako laba waday u dhaxaysaa, laba buuray bay u dhaxaysaa, yaa culya iyo sufla. Nebigu culyaduu ka soo galay, sufladana waa ka baxa. Waa saasaa la sunnaynaya. Oo waxaa midda hore looga soo gelayaa camalka hadda loo socda ayaa caali ah, sawa acmaashii xajkee. Marka la baxayana camalka la aadayo ayaa saafil ah. Suflada waxaa looga baxaya camalka la aadayaa saafil ah, maxaa yeelay adduunyaa la aadahaya, acmaashii khayrka laheedna waa laga tegayaa, waddamadooda dadku u laabanaya. Rawaahu lkhamsa. Saas markii Maka la gelayo meesha kor in laga gala la sunnaynaya, markii laga baxayo meesha hooseysa laga baxa la sunnaynaya. Addawaafu bilbeyti, kacbada la dawaafo, hada maxaluhu. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, oo waxaa looga warramahayaa dawaafka intuu xabo uu yahay, meesha laga bilaabahayo kacbada, meesha la marinahayo, inta la rucnaynahayo, dhagaxa in la salimsanahayo, in la dhunkoonahayo, waa kaasa adkaarta la akhrisanahayo. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: wacaahidnaa ilaa Ibraahiima, nebiga Ibraahim waxaan amarnay, wa Ismaaciila, nabiyullaahi Ismaaciilna waxaan amarnay, an dahira beytii, kacbadayda nadiifiya oo min annajaasati waalawthaan ka nadiifiya, lidaa'ifiina, kuwa dawaafahayana u nadiifiya, waalcaakifiina, kuwa neg biniyati alictikaaf, kuwa ugu negna u nadiifiya, warukaci, kuwa rukuucsan, assujuudi ee sujuudsan, ayalmusalliina laga wadaa, kuwa dukanayana u nadiifiya. Waa wixii wasaqa iyo wixii asnaam ah yaa beydkayga ka nadiifiya. Saddexdaas qolo, daa'ifiinta iyo caakifiinta iyo musalliinta, yaa se beydka Ilaahay cibaada loogu talagalay. Sana muxuu ka sheegaya? Nijaasa iyo qurun waxay ka sheegaya. Rawaahu. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wari qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tidhi: awalu shayin, shay midkii ugu horreeyey oo bada'a bihi, shaygaas annabiyu uu bilaabay sala allahu calayhi wasalam, xiina qadima Makata, Maka uu soo galay, xiina qadima Makata, Maka markuu soo galana uu bilaabay, yaa Maka markuu soo galana uu bilaabay, yaa waa xajatulwadaaci, an tawada'a, inuu weyse qaata bay ahayd, uma deedna daafa bilbeyti, kacbada uu dawaafay. Nebigu waa weyse qaatay. Se dawaafka waxaa loo shardinayaa wudu, dahaara loo shardinayaahe, kabacdina dawaafulquduum buu nabigu ku dhimtay sala allahu calayh wasalam. Fadawaafu lquduumi sunna bihada alxadiid, rawaahu Albukhaari. Kanaa sii faahfaahinaya, fiiri soo u dawaafay. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yidhi: kaana rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam, idaa daafa fi lxaji iyo walcumrati, hadduu ku dawaafayo, awala maa yaqdumu, awala quduumihi, soo geliddiisa marka ugu horaysana uu dawaafayo wuxuu ahaa, yaa awala quduumihi waxaa laga wadaa waa dawaafka koowaad. Awala maa yaqdumu, awala quduumihi, soo geliddiisa awalkeedana uu dawaafahayo wuxuu ahaa, yaa fa innahu nebigu sala allahu calayhi wasalam yascaa, inuu ordahaya ayuu ahaa, alaaata adwaafin, saddex dawaaf, bilbeyti, kacbada la dawaafo inuu ordahay ayuu ahaa. Orodkaas orod caadiya ma ahane, waa ramalka waay, waa ruclayn, ramal wax la yidhaah weeye, oo garbaha ayaa la lulahayaa, tillaabooyinkan waa laisku dhowaynahayaa, waa la saamboobahayaa, qof ordi raba camal waa ruclaa la yidhaahdaa.
Saddexda u horeysa taasaa lagu sunnaynayaa. Uma mashaa nabigu arbacatan, afar ayuu socdow, afarna tartiib buu u socdowa, toddobadii waa taasaa. Uma yusallii sajdatayni, nebigu laba ragca ayuu markaa dukanahaya, waa laba ragcuu ka tuurahaya oo la yidhaahdo sunnatu dawaaf la yidhaahdo. Marka dawaafka haddii sacyi uu ka dambeeyo, ramalkaasaa lagu sunnaynaya saddexda u horeysa, afarta u dambaysa tartiib baa loo soconaya. Waa kan. Uma yaduufu, nebigu wuxuu sacyinahayey bayna asafaa'i walmarwati buu sacyinahaya waa. Rawaahu alkhamsa. Walafdu Tirmidi wuxuu ahaa: lamaa qadima nabiyu Makata, markuu soo galay sala allahu calayhi wasalam, dakhala almasjida ayuu galay, fastalama alxajara, dhagaxa ayuu sallimsaday, waayahay, wamadaa can yamiinihi, midigtiisa ayuuna u tegey wey. Hadda hadduu midig u tegey, Kacbadu bidixday maraysaa. Fa ramala nebigu alaaan, saddex mar ayuu rucleeyey, saddex buu rucleeyey. Wa mashaa arbacan, afarna waa socday. Waa ka afarna, toddobadii saasuu u dawaaf. Uma ata almaqaama, nebigu maqaamu Ibraahim ayuu nebigu yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Waa almakaan aladii kaana yaquumu fiihi Ibraahiimu xiinamaa bana alkacba. Wa faqaala nebigu wuxuu yidhi: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima, wattakhiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim makaanu istaagidiisa waxaad ka yeeshataan musallan, makaanu dukad. Waa ayaddaas uu akhriyey si uu dareensiiyo meesha in lagu dukado inay mashruuc tahay. Fasallaa nebigu ragcatayni buu dukaday, maqaamu Ibraahim gadaashiisuu ku dukaday, se Ilaahay baa amraye. Walmaqaamu, maqaamu Ibraahiimna xaal baynahu, nebiga iyo wa bayna albeyti, Kacbada dhexdooda ou ahaado. Waa maqaamu Ibraahiimna nebiga ayuu u dhexeeya. Wa walmaqaamu, maqaamu Ibraahiimna xaal baynahu, nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo wa bayna albeyti, Kacbada dhexdeeda ou ahaado. Waa macnaha nebigu markaan gadaal kalema uusan istaagin, gadaal kama uusan istaagin. Maqaamu Ibraahiimku nebiga iyo beytka ayuu u dhexeeya. Waa nebiga gadaal ka istaagay ee nebiga gadaashiisa muusan ahayn, saasna waa la ogolyahaa. Uma ataa nebiga alxajara buu u yimaaday. Se wuxuu rabaa nebigu inuu saciyo. Markaad aad dhammaysato dawaafka iyo salaadda, waxaa sunno ah inaad Kacba inaad timaado, Xajar Aswadka u timaado, ee aad sallimsato, ee aad dhunkooto, ee aad ku sujuuddo oo saddex saddex mar soo celiso. Fastalamahu, nebigu waa sallimsaday sala allahu calayh wasalam. Uma kharaja ila Safaa buu u baxay. Saxaabigii xadiidka noo warinahayey ayaa marka wuxuu leeyahay, waa Cabdullah bin Cumare, adunuhu, nebiga waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi markii uu buurta tegey: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Ayadaas inuu akhriyey: ina asafaa, Safo, iyo walmarwata, Marwo, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diinillaahi, Ilaahay diintiisa astaamaheeday ka mid yihiin. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad: kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, idaa daafa, hadduu dawaafahayo, dawaafahu, dawaafkiisa alawala ee horeeya, dawaafulquduumka, khabba, inuu ordahayo ayuu ahaa, alaaan, saddex mar inuu ordahayo ayuu ahaa. Orod caadiya ma ahan, waa xoogaa saamboob. Wamasha arbacan, afar inuu soconayo ayuu ahaa. Falkhababu fi dawaafi alawali sunnatun cinda aljumhuur. Waana qofka hadduu rabo bacdigiisa inuu sacyi la yimaado, waa ramal baa lagu sunnay, idibacna waa lagu sunnaynaya. Haddii kalese labadoodaba bacda dawaafi rugni buu dib ugu dhigahayaa hadduusan sacyi la imaanayn bacda dawaafi alquduum. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariye qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: qadima nabiyu iyo wa asxaabuhu baa soo galeen. Goorma? Ayakoo muxrimiinahay maka soo galeen waaya, oo cumratulxudaybiya, cumradii ka dambayso cumratulqadaa la odhan jiray waayaa la yidhi wey. Qadima nabiyu wa asxaabuhu baa Makata bay soo galeen. Faqaala almushrikuuna, waxay dhaheen: innahu sha'niye yaqdamu calaykum, korkiinna waxaa u soo gelahaya wafdun, wafdi oo Maxamed uu hogaaminayo, wafdigaasoo waahanadhum ay daciifisay xumaa Yadriba, Yadriba qandhadeedii. Waa Yadriba magaalada Madiina la odhan jiray jaahiliyadii, xilligii la odhan jiray wey. Xilligii jaahiliyada ayaa magaca Yadriba la odhan jiray. Waaya, saas baa la leeyahay. Laakiin nebigu Daybe ayuu u baxshay, magacaas Daybe la yidhaah ayuu u bixiya. Oo waa tii waagii hore waxay ahayd awba ardillaahi, ardada Ilaahay midda ugu jirada badan, ugu cudurka badan bay ahayd wey. Qoom baa inay soo gelahayo oo cumro xarman oo eber ah oo waayahay magaalada Madiino qandhadeeda ay eber ka dhigta waa.
Nabiga Jibriil baa u soo sheegay inay hadalkaas ku wada hadleen ayaa Jibriil nabiga u sheegay sala Allahu calayh wasalam. Si marka mushrikiintu markay saxaabada dhibaataysan arkaanna waa ku farxayaan, mogsoontaaw. Si marka arrintaa meesha looga bixiyo oo gaalada xoog yari loo tususay meesha uga baxo, fiiri wey. Fa amarahum, saxaabada annabiyu wuxuu amray sala Allahu calayh wasalam an yarmaluu inay rucleeyaan al ashwaada kalalyaashii ahalaaata saddexda ahaayeen wey, saddexda kal oo horaysa yaa buu wuxuu yidhi rucleeya wey, orod yar la imaada, saddexda u horaysa dawaafka orod yar kula imaaduu yidhi wey. Wa an yamshuu buu haddana amray inay socdaan maa bayna rugnayni labada rugni inta u dhaxaysa, labada rugni waxa u dhexeeyana socdu, labada rugni yamaaniyeynka yaa waa rugniga yamaaniga ah oo albaabka Kacbada bidix ka xiga iyo rugniga kaloo yamaaniga ah oo Xajaru Aswadka uu ku jiro inta ka dhaxaysa socdow yidhi wey. Markaas gaalada ayaan u jeedin, gaalada dhinaca kale ka fadhiyeen. Walam yamnachu nebiga uma diidin an ya'murahum saxaabada inuu amro an yarmulul ashwaada kalalyaasha inay rucleeyaan kullaha dhammaanteed wey, saddexda marba inay rucleeyaan nebiga uma diidin, oo xataa labada rugni inta ka dhaxaysa, labada rugni yamaaniyeenka ah xataa inay ordaan yaa nebigu uma uyan diidin inuu amro, uma uya diidin nebiga sala Allahu calayh wasalam ila alibqaa'u dhimrin maahni calayhim saxaabada uu dhimrinahayo, saxaabada uu dhimrinahayo nebigu sala Allahu calayh wasalam, ila araxmata bihim waa. Wazaada Cabdullaahi bnu Cabaas fii riwaayatin wuxuu ku siyaadiyey markay gaaladii arkeen halkaas inay fafadhiyaan waa fiirsanayaan. Faqaala lmushrikuuna waxay dhaheen: haaulaa'i kuwan aladiina kuwaasoo zacamtum aad odhateen ana alxumaa qandhada wahanatum inay daciifisay, kuwaad leedihiin qandhaa daciifisay, innahum ayaku ajladu waa kuwa ka xoog badan min kadaa, waaye qabiile heblo iyo wakadaa, qabiile heblo waa ka xoog badan yihiin waaye, innahum ayaku ajladu waa kuwa ka xoog badan min kadaa shay hebel iyo wakadaa shay hebel, kadaa wakadaa waxaa looga kinaayoonhayaa wixii ay yidhaahdeen way ka xoog badan yihiin wey, garanuugtaba waa ka orod badan yihiin bacdu riwaayada ay sheegeen. Warxaad beenta u sheegteen. Haddana ma ogsoon tahay waxaa weeye go' korka hal go'a laga qabaa, go'na meeshaan baa la gelinayaa, go' markii meeshaan la geliyo halkan waa buuranaysaa, soo buuranaysaa, go' haddii halkan la geliyo meeshan waa kala baxaysaa, ma ogsoontaha? Qofkiina saasuu u ordahayaa. Aasay dheheen sida jinteedu u buuran tahay iyo say u ordahayaan. Rawaahu lkhamsatu ayaa warisay kulahaa. Marka hadda ramalkaas waa la sunnaynayaa, xikmadii loo jideeyana hadda ma joogto. Sababta loogu jidaynaya waxa weeye qofka arrintaas samaysanaya baa wuxuu soo xaadirsanayaa yaa wuxuu qalbigiisa uu ku soo xaadirsanayaa arrintan sababteedii waaye. Marka nicmadii Ilaahay oo Ilaahay diinta u ciseeyey yaa ahalkeeda u ciseeyey buu soo xasuusanayaa, markaasuu shukri la imaanaya. Can Ummi Salamata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad gabadha Umu Salama layidha inay tidhi: shakawtu ila nebiy baan waxaan u sheegay annii anugu mariidatun mid jiran inaan ahay baan u sheegay, nabiga Ilahi waa jiranahaan yidhi. Faqaala nebigu Ilaahi wuxuu yidhi: duufii dawaaf min waraa'i nnaasi, fii waraa'i nnaasi dadka gadaashooda ku dawaaf, wa antina xaal raakibatun daabad mid saaran aataana dawaaf waa. Faduftu waan dawaafay, wa rasuulullaahina xaal yusalli uu dukanayo ilaa janbi lbeyti kacbada dhinaceeda uu ku dukanayo ayaan dawaafay. Wahuwana xaala yaqra'u nabigu uu aqrinahayay ayuuna dukanahayey waduuri wa kitaabin masduurin ayuu nabigu aqrinahayay sala Allahu calayh wasalam. Qofka marka jiran iyo qofka daciifka ah wuxuu leeyahay inuu manaasikata guto asagoo raakib ah waay, arrintaasina waa kaafinaysaa, walaa shay calayhi, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Waaya wax yar istilaamu lxajari xajarka sallimsigiisa iyo war rugnayni labadii rugni sallimsigooda iyo walmultasami meesha multasam la yidhaahdo laasimsigiisii, hada maxaluhaa xajarul aswadka in la sallimsanayo kow, labada rugnina in la sallimsanayo, labada rugni oo yamaaniyeynka ah iyo meesha multasamka la yidhaahdo oo kacbada albaabkeeda iyo waxay u dhaxaysaa rugniga yamaanigaabay u dhaxaysaa.
Xadiimna waa lagu magacaabaa, maxay? Ilaahay dembiga ayuu ku baabi'inayaa subxaanahu wa tacaala. Xadiim waa baabi'in. Wacan ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma, waxaa laga wariyey can nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: nazala alxajaru laswadu baa soo dega, min aljannati buu ka soo dega wahuwana xaal ashadu ou yahay mid darnaan badan, bayaadan min bayaadin, caddaanka ku darnaan badan, min allabani, caanahana ka caddaan badan waa, min allabani, caanahana ka darnaan badan waa. Asagiyoo caana ka caddaan badan baa xajarul aswadka jannada laga soo dejiye waa. Fasawadathu, waxaa madoobaysay khadaaya bani aadam, bani aadamka gafafayaashiisa ayaa madoobaysa waa. Oo qof dembaaba ma jiro oo gacanta saara amaba dhunkada asagoo Ilaahay u tooba keenay ilaa dunuubtiisa waa la dhaafahayaa. Falihaadaa saara aswada, saasuu marka u madoobaada waa. Marka in la sallimsado ayaa la doonahayaa. Istilaam alxajar hada maxaluh. Wacanhu can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi fi lxajari, xajarul aswadka inuu ku yidhi: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, layabcaannahu allaahu, Ilaahay soo saaree oo Ilaahay soo saaree oo Ilaahay soo saaree, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati ku soo saaree, lahu xaal ay u ahaadeen caynaani, laba indhood, labadaas indhoodooday waayahay, yubsiru bihimaa, labada oo wax ku arkahayo, walisaanuna oo u ahaaday, lisaankaasoo yandiqu bihi ou ku dhawaaqahayo, lisaankaasoo yashhadu. Marka yashhadu mustanaf ka dhig waa. Yashhadu wuxuu u markhaati kacayaa calaa man istalaamahu, qofkii sallimsaday, bixaqin, ikhlaas qofkii ku sallimsaday ayuu u markhaati kacaya. Qofkii gacanta asagiyoo daacad ah oo Ilaahay daraaddiis ay ka tahay qofkii gacanta ku sallimsaday ayuu u markhaati kacaya. Yashhadu lahu biljanna buu uga markhaati kacayaa. Xajaru aswadka marka maqaam khaas ayuu leeyahay, mansilo sarraysa ayuu leeyahay, min bayni shuhuudi aladiina yashhaduuna lilxujaaji waalmuctamiriina yowma alqiyaama. Waa dadka xaajiyaasha iyo dadka muctamiriinta ah waxaa qiyaamaha uga markhaati kacaya oo sarsareeya ayuu ka mid yahaa. Marka in la saliimsada ayaa la doonaya. Waa kaasa. Rawaahuma Tirmidi waxasanahuma. Wa can Cumara waxaa laga wariyey annahu Cumar jaaa ila alxajari alaswadi inuu u yimaaday oo faqabalahu, markaa uu dhunkaday, wa qaala uuna yidhi: innii anugu aclamu, waxaan ogahay, annaka adugu xajarun, dhagax inaad tahan ogahawa, laa taduru, inaadan waxba dhibayn, walaa tanfacu, aadna anfacayn baan ogahawa. Waaya oo macnaha waa bidaatika laga wadaa wa daata ahaantaada waxna u dhibi maysa, waxna ma anfacaysid. Walowlaa annii anugu ra'aytu nabiya, walowlaa annii anugu ra'aytu nabiya, nabiga inaan arka ma ahaateena, yuqabiluka, xaal uu ku dhunkoonahayee, maa qabaltuka, kuma dhunkoodeen waa. Nebi Maxamed oo ku dhunkoonayaan arka ma ahane kuma aanan dhunkoodeen waa. Yaa saas buu leeyahay. Oo wuxuu leeyahay waxaan u dhunkoonayaa, kuu dhunkoonaya nebigan ayaan ku daysanaya sala allahu calayh wasalam. Xaakim wuxuu sii siyaadiyey markuu Sayd Cumar saas yidhi, Sayd Cali baa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, bal inahu yanfacu, bal inahu yaduru wayanfac, waxna waa dhibahaya, waxna waa anfacaya. Wadalika fii ta'wiili kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ayaana arrintaasi ku sugantaawa, fii qowlihi tacaala: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala Nebiyullaahi Aadam caruurtiisa intuu dhabarkiisa ka soo saaray, nafsadooda uu markhaati geliyey, alastu birabbikum marka ay dhaheen bala ay dhaheen, yaa oo rabbinimo ay u qireen, ayakuna inay addoommo yihiin ay qireen, kataba miihaaqahum fii raqin waa ballankoodaas ayuu waraaq buu ku qoray. Wa alqamahu haada alxajar, dhagaxan buuna u luqmeeyey. Wa innahu yubcau yowma alqiyaamati, waa la soo saarayaa, walahu caynaani, asagoo laba indhood leh, wa lisaanun, carab leh, wa shafataan, laba faruuryood leh, yashhadu liman waafaa bilmuwaafaati, qofkii ballankii oofiyey oofin buu uga markhaati kacayaa. Ilaahnimadii qofkii ilaahnimo u qirsanaaday oo towxiidkaa ku dhintay yaa waa uga markhaati kacaya. Fahuwa amiinullaahi fii hada alkitaab. Sayd Cumar marka nin masale laga helay, wadaad masale laga helay, waa xanaaqaas uu yidhaa ku tuntaa mogsoonta fiir hadda si uu Sayd Cumar yeelay. Faqaala lahu Cumaru baa wuxuu yidhi: Laa abqaani allaahu biardin, Ilaahay dhul iguma baaqi yeelo, lasta fiiha aada ku sugnayn, yaa Abalxasan, Abalxasanow. Yaa waaye, meel aadan joogin Ilaahay iguma baaqi yeelo yidhi. Waayahay, wadaad hadda haddii masale loo sheega Maxaas leeda soo yeelayaa? Wa qaala Cumar bnu Lkhadaab wuxuu yidhi: lam ara nebi, nebiga ma aanan arkin, sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed ma aanan arkin. Waaye, halkaa iska jooji, riwaayooyinka waa isku xiran yihiin. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed